Haddii aad joogtid dalka iyo dibaddiisaba, marka aad damacdid inaad dalbatid tagsi, badanaa waxaad ka dirsataa application kugu jira taleefankaaga, wuxuuna applicationku darawalka tagsi ee ugu dhow meesha aad joogtid u soo tilmaamayaa goobtaada isagoo adeegsanaya waxaa loo yaqaano GPS-ka. Sidaasi oo kale, haddii aad maanta ka safartid dalka oo aad u baxdid dal kale, meeshuu doono ha ku yaale, adiga oo aysan cidna ku hagin ayaad awood u leedahay inaad gaari ku dhex kaxaysatid magaalo ay tahay markaagii kuugu horaysay ee aad timaadid, qofnana aadan ka garanayn, adigoo adeegsanaya GPS. Haddaba, muxuu yahay GPS-ku? Sidee u shaqeeyaa? Sidee ku garanayaa meesha aad joogtid? Yaase leh oo maamula? Wakhtiyadii hore, qofku marka uu habeenkii guuraynayo, waxaa adkeyd inuu ogaado halka uu ku sugan yahay iyo jihada uu u socdo. Waxaa la adeegsan jiray xeelado ay ka mid yihiin in la tilmaansado xiddigaha oo looga qiyaas qaato jihada loo socdo. Keliya ma ahayn dadka ku sugan miyiga ee xitaa kuwa ku safraya baabuurta ayay adkayd inay ogaadaan halka saxda ah ee ay ku sugan yihiin. 20kii sano ee u dambeeyey, wax badan ayaa iska beddelay habka helidda jihooyinka iyo baraha. Maraakiibta ayaa adeegsan jiray jiheeyayaal qadiimi ah oo la shaqeeya dabaysha iyo shiraacyada si jihada ay ugu socdaan ay ugu toosiso. Ereyga GPS ayaa loo soo gaabiyey oraahda ah Global Positioning System. Waa nidaam jiheeye ah oo sheega barjuqraafiyeedka saxda ah ee la doonayo in la helo, waana nidaam ka kooban satalaydyo isku xidhan oo dhulka u soo dira fariimaha ay dadku weydiinayaan si ay u helaan jihada ay u socdaan. Waxa uu sahlayaa inaad ogaato halka aad ku sugan tahay iyo halka aad u socotidba. Adeeggan ayaa sheegi kara tilmaamo ku dhowaad 95% sax ah. Waxaa jiray nidaamyo u eg GPS-ka aynu maanta naqaano oo la adeegsan jiray wakhtiyadii u dhexeeyey dhammaadkii dagaalkii labaad iyo intii uu socday dagaalkii qaboobaa. Nidaamyadan ayaa u ekaa xilligaasi sida taararka warisgaarsiinta oo kale, iyaga oo bixinaya tilmaamo ama signalis sheegaya barta la rabo in la helo. Ruushka ayaa lahaa nidaamyo u gooni ah oo awood u leh inay helaan habab lagu heli karo tilmaamaha fog, waxayna ka mid ahaayeen sababihii Ruushka u fududeeyey inuu hawada u diro dayax gacmeedkii ugu horeeyey sannadkii 1957dii. Sidoo kale, ciidanka badda Maraykanka ayaa dhammaadkii lixdameeyadii dhowr nidaam oo GPS-ka u eg daah furay, balse dhammaantood waxay ku ekaayeen jihooyinka ay heli karaan masaafo aan aad u fogayn. Tartankii hubka ee aad u socday xilligii dagaalkii qaboobaa ayaa sidoo kale la yimid nidaamyo hagayaal ah oo gantaalada u jihayn kara halka bartilmaameedkoodu yahay. Dalal badan ayaa sidoo kale isku dayo noocyadaasi ah la yimid. Sannadkii 1973dii ayay ahayd markii ugu horaysay ee la bilaabo mashruuca daahfurka adeeggan GPS-ka, iyada oo la tixraacayo shabakadihii u qaab ekaa ee ka horeeyey. Waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa horumarisay sataleydkii ugu horeeyey oo adeegga GPS-ka sahli kara, kadibna waxaa xigay ilaa 23 satalayd oo kale oo loogu talagalay inay ka caawiyaan ciidanka difaaca Maraykanka helidda tilmaamaha iyo jihooyinka. Horumarin iyo tijaabooyin badan kadibna waxaa la gaarsiiyey 32 satalayd oo si toos ah ugu xidhan shabakado oo sahlaya bixinta fariimaha barjuqraafiyeedka, kadibna fariimahaasi u gudbinaya aaladaha u baahan in ay adeegsadaan tilmaamahan. 24 ka mid a satalaydiyadaasi ayaa si joogto ah u shaqeeya 24ka saac, halka siddeedda kale loogu talagalay inay diyaar u noqdaan beddelidda haddii cillad ay ku timaaddo qayb ka mida satalaydiyada shaqaynaya. Xogaha ayaa isku dhex mara sataleedyada ka hor inta aan dhulka loo soo gudbin si loo hubiyo saxnaantooda. Sataleedyada ayaa iskugu xidhan habwadareed, iyadoo lixdii sataleydba ay isku xidhan yihiin ama isku guruub yihiin. Qayb walbana xawaare 14,000 oo kilomitir ah ayay saacaddii dhulka korkiisa ku wareegaan si loo fududeeyo in ay ka jawaabi karaan fariin kasta oo laga soo diro qayb walba oo dhulka ah. Tan iyo sannadkii 1995tii, nidaamkan ayaa ahaa mid gaar u ah ciidanka Maraykanka qaybihiisa kala duwan. Waxay ku xidheen qalabyada kala nooca ah ee ciidanka, sida diyaaradaha waxduqeeya, maraakiibta dagaalka, baabuurta gaashaaman iyo raadaarada difaaca. Adeegsigan Waxaa hareer socotay horumarin ballaaran oo nidaamkan lagu diyaarinayay inuu noqdo mid sidoo kale u furan isticmaalka madaniga ah. Sannadkii 1996-dii, madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton ayaa ku dhawaaqay in adeegga GPS uu si rasmi ah uga gudbay horumarinadii uu uga baahnaa inuu noqdo nidaam adeegyada madaniga ah loo adeegsan karo. Sida dad badan aaminsan yihiin, GPS-ku uma baahna wax internet ah inuu ku shaqeeyo. Waxaa jira aalado badan oo aan ku xidhnayn internetka balse leh awood ay fariimaha GPS-ka ku diri karaan iyaga oo tilmaamaya halka ay joogaan. Bilowgii qarnigii 20aad, adeegsiga internetka ayaa aad sare ugu kacay. GPS-ka oo markii hore ku ekaa ciidamada iyo xarumaha dowladda iyo agabyo yaryar oo shacabku heli jiray oo gaadiidka lagu xidhan jiray, ayuu sare u kicii internetku fududeeyey in adeegyada GPS-ku ay noqdaan kuwo ka casrisan kana xawaare badan habkii hore. Gaadhsiinta fariimaha ayaa aad sare ugu kacday. Tiknolojiyadda ayaa sidoo kale yaraysay qarashkii ku bixi jiray horumarinta, hagidda iyo maamulidda sataleedyada soo diraya fariimaha. Waxaa soo baxay habab cusub oo looga maarmayo dhiishashkii waaweynaa ee dhulka ka hageeyey sataleedyada iyo waayarleesyadii kale ee agabka waaweyn adeegsanayay. Internetka ayaa sahlay in la isku xidho saddexda shabakadood ee muhiimka u ah isticmaalka GPS-ka, oo ah sataleedka xogta soo dira, mashiinnada ay xogta ku soo dhacayso ee kadibna u sii gudbinaya xogta aaladda ay markii hore ka timid fariintu. Internetka ayaa sidoo kale fududeeyey in la diri karo sataleedyo hawada sare ka soo diraya adeeg internet oo aan xarig u baahnayn, kuwaasi oo fududeeyey in GPS-ku sahlo inuu hago aaladaha ka fog goobaha ay dhiishashku yaalaan, sida gawaadhida masaafada dheer safraysa, maraakiibta iyo xitaa diyaaradaha casriga ah ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka, oo uu GPS-ku ka mid yahay nidaamyada ay ku shaqayso kooda ugu muhiimsan. Sidoo kale, soo ifbixiddii taleefannada casriga ah ayaa jiho kala geliyey baahida GPS-ka. Taleefannada cusub ayaa u shaqaynaya hab ka duwan nidaamyadii hore ee isgaarsiinta loo adeegsan jiray. Taleefannadii hore waxay ahaayeen kuwo ku eg war isgaarsiinta keliya. Noocyadan cusub oo adeegsanaya internetka ayaa la yimid barnaamijyo si toos ah ugu xirmaya GPS-ka. Google Mapka, oo ah adeegga ugu caansan ee isticmaalka GPS-ka, ayaa fududeeyey inuu isku xiro sataleedyada xogta GPS-ka soo diraya iyo taleefannada gacanta iyada oo la adeegsanayo internetka. Google Map waxa uu jidka u furay adeegyada ay ka mid yihiin ganacsiga dhijitaalka ah ee loo yaqaano e-commerciga, tagaasida dhijitaalka ku shaqeeya sida Uberka iyo adeegyada boostada, kuwaasi oo markiiba si fudud ku helaya halka qofka adeegga soo dalbaday uu ku sugan yahay. Macmiilka ayaa sidoo kale ogaan kara halka ay soo marayso alaabtii uu dalbaday isaga oo raacaya haltilmaameedka uu bixinayo GPS-ka ku xidhan adeegga uu adeegsanayo. Shirkadda Google ayaa sidoo kale horumar kale ku samaysay isticmaalka GPS-ka. Sannadkii 2007-dii waxay daah furtay adeeg lagu magacdaray Google Map Street View, kaasi oo bixinaya muuqaallo dhijitaal ah oo ku xidhan GPS-ka. Waxaad arki kartaa jihada aad rabto inaad ogaato oo sawir toos ah aad ka helayso. Sataleydka ayaa markiiba ku tusaya sawirro dhijitaal ah oo uu ka qaadayo halka aad rabto inaad aragto. Haddii aad rabto inaad gaarto meel adiga oo raacaya tilmaamaha Google Mapka, waxaad markiiba arki kartaa barjuqraafiyeedka aad rabto, sida guryaha, xafiisyada iyo meesha aad ku socoto, oo uu Google Mapku ku siinayo sawirro uu soo dirayo satellite-ku. GPS ayaa sidoo kale sahlay inaad ogaan karto saacadda iyo wakhtiga halka aad ku sugan tahay. Tusaale ahaan, haddii aad u kala safarto laba dal oo kala wakhti ah, taleefankaagu markiiba waxa uu qaadanayaa saacadda halka aad joogto. Sidoo kale waxaad ogaan kartaa wakhtiga ay saacaddu tahay meel kasta oo caalamka ah. GPS ayaa sidoo kale dad badan oo caalamka ah ay uga faa'iidaystaan qaabab kala duwan. Gaadiidka sida baabuurta raaxada iyo kuwa safarrada ayaa lagu xiraa si loola socdo dhaqdhaqaaqa iyo halka uu gaarigu marayo. Shirikaadka bixiya adeegyada daabulidda ee loo yaqaano lojistiga ayaa baabuurtooda ku xidhta GPS si ay u ogaadaan halka uu marayo iyo wakhtiga ay ku qaadan karto inuu gaaro halkii loo qorsheeyey. Sidoo kale waxaa dhowaanahan soo ifbaxay aalado yaryar oo GPS ku xidhan, kuwaasi oo lagu xidho kabaha iyo agabyada kale ee yaryar ee carruurta iyo dadka waayeelka ah xiran karaan, kuwaasi oo sahlaya.
in la ogaado halka ay ku sugan yihiin. Dowladda Maraykanka oo weli leh milkiyadda iyo maamulka nidaamkan ayaa dhowaan oggolaatay inay maamulidda qayb ka siiso hay-adaha caalamiga ah sida Hay-adda Duulimaadyada Rayidka ah, Hay-adda Isgaarsiinta Caalamiga ah iyo Hay-adda Badaha Caalamiga ah. Mustaqbalka dhow, internetka xawaaraha sare leh ee 5G ayaa la filayaa in uu wax badan ka sii beddeli doono. Gawaadhida darawal la'aanta ah ee adeegsanaya GPS-ka ayaa la saadaalinayaa inay sare u kici doonaan. Adeegsiga satellite-ka ee sii sahlanaanaya ayaa dhinaca kalena adeegsiga GPS-ka siinaya mustaqbal ifaya.